Maalin dhaweedinama waxaan la kulmay reer Banaadira. Waar bal warrama nabado saintayagan bale Isaaq waa tahaa. Waxaan isweydiinaynaa inaad diinta Islaamka haysataan iyo inaad ka baxdeen buu yiri. Ina laba nin baa isku raacay. War maxaa caynkaa u leeyahay? Deen goormaad ilaaweysaa nacaybkan Soomaalida aad u qabtaan? Iimaanka Allah idinka qaaday bay dhahay. Saasaa wada ooyeysaan. Waa bal fiiriya, Allaan idinku dhaariyey. Yacni waad yaabaysaa, qoomiyad waxaan ka dhashay waalan Soomaaliya oo dhan ma arki karno. Bal yaano Etoobiya ku sii yaacaya. Waa ka ahaa Etoobiya, wuxuu ku leeyahay inanka Xamar ku dhashay eyga Etoobiya ku dhashaa dhaama. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Isaaq iyaga iimaanka qaba aanu guulaysano, oo Isaaqan SNMta ah ee iimaan kale ee dadkii brograamkan Soomaali nacaybka ah ku rogay in Ilaahay naga qaado oo naga dhex saaraanu Ilahay ka baryayna. Sanadkan waa anigan sii aanba bixinaya caawa, aniga halkaa soo fadhiistay. Sanadka berrito saacaddaa saacaddeeda ninkii noole Alla gaarsiiya. Ilaahay baananu ugu mahadnaqaynaa, naxmad Allah wa nashkur, oona soo gaarsiiyey intaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intaa noolla inaanu xaqa ku adino. Soomaali waa gob, ninkii garan waayana waa inantooda wasi. Muqdisho shacabka degani waa gob, Hiiraan shacabka degani waa gob, Baay iyo Bakool shacabka degani waa gob, Kismaayo kuwa degani waa gob, Puntland kuwa degani waa gob, Galmudug iyo gobollada dhexe kuwa degani waa gob, Khaatumo State waa gob, Samaroon Gadabuursi marka la yidhahdo waa gob, Ciise waa gob, Soomaaliya waa gob, Gabooye waa gob, Sheekhaal waa gob. Gunta guntu dhashay waa Isaaq. Aniguna waxa iga dhaliyay garan maayo iyo hebel gadhaa iyo saliid gadhaa baanu ka dhammaan laana. Iminka haddaan soo qabto qaar reer Somaliland taasoo halkan ku jira oon idhaahdo war bal warrama oo iminka waxaan Etoobiya ka dhacaya maxaad masab nooca baa laydinku yeerayaa, waxay ku leeyahan anagu Jamhuuriyadda Somaliland baa naho, dal gaar isu taagay oo madaxa dhulka la dhacay baa naho, 30 sano ayaanu madaxa dhulka la dhacayno, annagu Soomaali wax laydhaha ma rabno. Oo adeer, hadday 100 sano oo dambe sidaa ahaanayso, saas ahaanaysa. Kan shaashadda ka dhaaranayaan soo qabtayso mid reer Somaliland oo dhiiggu ku kale baa jiray. Maxaa ugu qoran Axmedee? Caydu waa mamnuuc qolkayga, adoon caytimin aqoon baad ka hadlaysaa waryaa reer Somaliland.
Kula caytaba soofalo, aniga saaxiibkay baa waa ku jecel oo ku daawadaa mar kasta ka udhe.
Barnaamijkan aynu gudagalno. Masabka maxaa lagu heshiiyey? Heshiiskii ka dhacay waad dhegaysanaysaan u maraynaya, ka dhacay Jabuuti. Fiqi wuu hadlay, ereygaasaan ku weydiinaya. Fiqi wuu hadlay. Fiqi waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Soomaaliya, ha.
Ha, wuxuu yidhi waxaa heshiiyey, hadalkaa u fiirso, Somaliland waxaa heshiis dhex maray Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inaguba federaalkaynu ku jirnaa, Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, mise inagu dowlad kale oo Ruushya Jarmal u ictiraaf siiyey oo adduunku ina siiyey baynu nahay? Bal hadda soo dhawow.
Waaye, waan ku dhegeysta. Haddaba ana yara dhegeysta. Horta niyo Somaliland waa Somaliland kowdhe.
Haye.
Mana haysano ixtiraaf, ma haysano, laakiin Soomaaliyana waa Soomaaliya, Soomaalina waa Soomaali kowdhe. May maqashaa?
Haye.
Soomaali waa Soomaali, laakiin anigu weli waxaan rumaysanay Somaliland baan rumaysanay ya.
Somaliland maxaad eeg, Somaliland ereygani waa Soomaali, waa dhulkii Soomaalida.
Dhulkii Soomaalida.
Maxaad ku duwantay koonfurtii Soomaaliyeed ka gooday iyo dalkii aad kala goysay ee Soomaaliya ee dembigeeda Ilaahay xataa ku haysto? Maxaad kaga duwan tahay dadkii aad ka go'day? Maxaad kaga duwan tahay adduunka? Halkee lagaa ictiraafay? Halkeed ka degi kartaa? Halkee lagaa ictiraafay?
Waxba kama duwaniyo. Haddaan imika dibadda u baxo, Soomaali baa caawinaya hadday wax ku dhacaan kowdhe.
Gabooye iyo Ciise, adigu beela isku tegay bay ahaayeen oo ku heshiiyey bal inay wax wada dhistaan, lana soo noqdaan jeeditaankii iyo wixii Somaliland la odhan jiray berigii hore. Okay, hadda waxaa cad Gadabiirsitaa qalanqal wuu ka baxay, waad ogtahay waayihiisa. Khaatuma Statena waa tan go'day. Adigu nin Isaaqaa tahay.
Samaroon way la joogtaa, meeligamay tegin. Ciisena wuu ila joogaa, meeligamuu tegin. Gawayna waa ila joogaa.
Isaaq baa xoraystay, maxaad uga jeedaa?
Dee anaa esramha dowladdii Afrika uga baarka weynada anaa la soo dagaalamay. Come on man, Samafale, runta isu sheegno. Anaa ninka meesha xoraysta waa aniga.
Marka yeelo waa yahay, markaad xoraysatay, si su-aal baan ku weydiinay, markaad xoraysatay maxaad ugu baahatay inaad tidhaahdo Dhulbahantow ii kaalaya, Sabarooro ii Gadabiirsow ii kaalaya? Maad adigu Isaaq ahaan Somaliland la baxdid?
War ninka doonaa ha guuro, Somaliland way jiraysaa, waana joogaysaa, waana jiri doontaa. Anu Dhulbahantay waa dad aanu dhul baa naga dhexeeya, ama ha baxaano Xamar ha qabtaan ama Puntland ha qabtaan, laakiin meeshu way joogaysaa. Anugu ii fikir inaan dadka Muuse Buuxi taageeraa ma ihi. Anugu wallahi waa kasoo horjeeda. Anugu waan ku garanayaa, Samafalow, walaalkay baa tay kowdhe.
Waaye dulmiga dhacay bal waaye, waad ku dhegantahay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo.
Okay, Okay, dulmi wuu dhacay, taa miyaan diidanahay?
Maya, adigu ma aaminsantahay Muuse waxaa ku jiray qodobadii Jabuuti oo Muuse iyo weliba ha laga reebaa la yidhi, wuu diiday, isagaa yidhi ku dara. Muuse wuxuu yidhi haddaanu qoomiyadda Isaaqa nahay, xasuuqii Maxamed Siyaad Barre noo geystay 30 sano ka hor iyo diyaaradiina lagu rusheeyey waa in ictidaar laga bixiyaa oo raaligelin ay ka bixiyaan dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh. Adigu markaad leedahay 30 sano ka hor anoo Isaaqa dhibaata ay gaadhay, ila Somaliland Gadabiirsi umuu doodayn oo Dhulbahanto umuu doodayn, Isaaqnimuu ka hadlayay madaxweyne halkaa tegay. Maanta waxaan ka dhacay Sool, xasuuqan ka dhacay Sool ee uu Muuse gacantiisa ku geystay qabiilka Isaaq la yidhahdaa, adu ma aaminsan tahay?
May, ma aaminsani, taa ma aaminsani. Waan ku dhegaystay Samafalo, anigana markayga isiib. Taa ma aaminsani, taas ma jirto, mana aaminsani. Marka horena waan uga hadlay, kumana raacsanayn, kowdhe.
Laakiin xasuuq inuu ka dhacay ma aaminsanid?
Xasuuq meeshan xasuuq ka dhacay, xasuuqu ka dhacay meesha, waan aaminsanay taa.
Maya, Sool xasuuq ma ka dhacay oo 8 bilood madaafiic ma lala dhacaya carruur iyo waayeel iyo dad aan waxba galabsan?
Waa lala dhacay, nacam, waa xasuuq waa ka dhacay meesha, kowdhe. Muusana Muuse iyo Nuux Taani oo adiga iga kaa xiga, laba habeen bay iga kaa xigaana, habeen bay iga kaa xigaana, iyagaana geystay. Xasuuq waa dhacay, taa mayaan diidanay? Ma diidani taaniyo. Anuuniyo qofka Soomaalida waxay tirahdaa gaalka dil gartiisa sii.
Waaye, su-aasha u dambaysa, intee in leeg 30 sano hadda qol yar baan ku jirnay, anigu dadka go'aan ku jira, 30 sano qol baan ku jirnay, adduunkii fiftadu inoo soo jeediyey, ina Cigaal baaba beri hore sheegay, Allah yarxama. Maanta cidina ictiraafaysaa ma jiro.
Allah yarxama.
Soomaalidii aan wax wada lahayn ee walaalaheenna waad og tahay oo waynu nacnay oo abaagadhaa iyo oromaynu doonanay. Adigu intee in leeg baad ayaad isleedahay waa lagugu ictiraafayaa?
Abaagadhaa.
Ma bil, ma sanad, ma 100 sano? Bar sheeg wax.
Adiga 10 sanoo kale, 10 sanoo kalena sii, 10 sanayna sii baa kuul waynu helaynaa ictiraafka. Ictiraaf maxaad uga baahan tahay? Adigii baa lacag haysta, adigii baa Hargeysa iskale, adigii baa Berbera iskale, adigaa Burco iskale. Ictiraafkani wax weyna uu sheegay. War heedha, waddankan aan joogay iminka gobol baa jira ka go'ayey Canada 100kii sano ugu dambeeyey, Quebec la yidhaahdo, Faransiiskaa degaa, kowdhe. Haddana ictiraafna ma helaan, waana u dagaalamaan. Kamaan, haddana way nool yihiin niyo, way noolaana.
Waaye, ugu dambayn su-aashaan ku weydiinaya, adigu nin kolley horta marka kore Soomaali baa nahay, nin labadeeduba Isaaq baa nahay, laakiin Soomaali baa nahay. Adigu iminka haddii aad magaca Soomaalida iyo dadka Soomaalida iyo heestan tiraahda Soomaaliya tooso, ma dhammaystiri kartaa?
Taa toosoo isku tiirsada.
Ma qaadi kartaa heestan?
Waan qaadi karaa. Maxaa heesaa ma qaadan, laakiin ha Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daranay taageera weligiin.
War nin dhow baa tahay adigu. Waayahay, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, ha, laakiin maan Allah u naxariisto, ha, nacam, laakiin anigu de waxyaabaan ka soo maray baan ogahay.
Laakiin haddaba dhibna waa marxuune, laakiin war adigu Isaaqa weli soo yar dhow baa tahay. Waayahay, dad badan oo kale aad soo qabanaya. Jasaakumullah khayran jasaa.
Waay, thank you so much, waa samafalay, thank you. Waay, mood baan gelayaa.
Allah sahlo walaal. May dadka igu badana, sii deg, sii deg, adiga waqti badan baan ku
Okay, si waa kaa degay.
Waayahay, soo qabsada xagga sare.
Idajidiyo sida loo degi garan.